Assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Qadar Funny. Haddii u jirka soo booqatid, xaaysae subscribe saar. Muusow, aan intaas kuuma sheegay, annagoona markasta idiigu celcelinaa u soconaa 1K subscribe, 1K oo family man, yaa wiil, gabar, walaal ah, boy ah, waa sii ballaarinunaa, waa ujeedii. Marka asxaabtayda qaaliga, maanta maxaa idin wadaa? Maanta vlog maahan, wax kaleenta ma ahan. Waa ogtihiin waxaa idinsoo dhexgeliyaa meesha waxyaabaha trending-ka ahoo magaalka shidan oo waxa socdaan, sidayna Qadar Funny inta ku xiran een waxyaabahaas uga qadin. Maxaa macnaha isgarasho aan sameynay awgeed intaasna maxaa dhahnaa asxaabtiina adinka idin soo raacday yay ku qadin meesha waxyaabaha kaleetana ka qadine, intay meesha adig kugu jira waxyaabaha kaleeto muhiimkeene ka dabagey. Marka yaa Muuse gaana farta isha kaa gelina, subscribe-ta saar, dhig dhig like-tii subscribe-ta. Maanta barnaamijka maxaa cusub? Waxaa magaalka wareegoy ninkii shar ninka ha ninkii oo Rashka Boy ahaa oo Nairobi joogay aad taqaaneen oo ayaan shidnaay kadibna damay, iyo Queen Xafsa waa taqaanaan, reekey idigalama sheekeynayo, way isku soo noqdeen. TikTok live ha shukaansi toos, WhatsAppka wuu soo deeqi waay, macnaha live aa la yimaaday live. Marka qaabkay dadka ugu soo bandhigan lahaayeen, qaabkay isugu soo noqon lahaayeen, ma fahmino, ee baraatikeenayaan, fikradee degooyaan. Ani siyaa wax cusub idigu keeni lahay waa kaas dad ishukaansanayna live-kooda taago oo soo duubnay nagu noqotay. Balka taliya sheekadaas, laakiin waxay noqotaba peace and love waa idiin wataa. Godka meesha ugu dambeysa wax idiga keena waa idin gala ani idinka awgeed, laakiin anigane shidaal la-aan hayga dhigin oo hay qadin. Like-tii subscribe saara Muusow. Marka muuqaalku waa iskiin dhex bixi doonaa, dhammaadkan kuguma soo noqonayo. Isgaradee Muuse, like-tii subscribe dhankaaga waa nabadgelyo.
Naag ma shukaansataa?
Aniga?
Haa.
Haa, sarbeeb ahaana kugu sheegaa, ani hal naagaa shukaansada hadda waqtigii dhan aa siiyey. Waxaa waaye, maasha Allah, gabar fiican waaye, waa midabkeeda waxaa waaye cagaar waa inta, maasha Allah.
Maxaa dhahde?
Wax inaa fahanti isku day, si sarbeeb ahaana kugu sheegaa kugu dhahayno.
Naag ma shukaansataa?
Aniga?
Haa.
Haa, sarbeeb ahaana kugu sheegaa, ani hal naagaa shukaansada hadda waqtigii dhinac.
Hadeer waa is arki karnaa, hadeer aragtida okay waay.
Hadda waa is arki karnaa weli, waxa waaye waa
Because anoona maseersanayna weliba is arkayna. Caadi ii dheh, maxaa dad kale meesha keenay? Adi magta Cabdirashiido anaa ku fahmayey.
Adduunka dhan dadku ku nool qofka keliya fahansan waa gabadhaan quruxda badan.
Wixii inay dhahdaa rabtaa, kadib waxaa dhahe dadka kale waxay isdhahaan dadka kale ma ahane, anaa rabo inaan ku dhaho dheh, khalaas.
Qacmaa isku ogaa.
Hay haligu kaa dirhee, ayaga waxay soo qoraan ha kula saxsanaadaan.
Ani
Haa walaahi bilaa jaceylkiina xabsi baa u galnay, kadib maxaa la dhahaa?
Meherkeena xabsiga laga dhex qaban qaabiya haddaa xasuusatid.
Haa, been ma ahan, sax u ahaa.
Wallahi Wallahi meherkeena dhan waxaa go'aankiisa lagu gaaray inaan is guursanayno oo weliba la ii kaasiinayay xabsi dhexdiisa iyo meeshii askartii dadkii dhan markhaatiyaal ah.
Oh my God, walaahi bilaa sax waay, xasbuna. I don't think dadka badi jaceylka
Guys, okay, sheekadii daata si fiican ii sheego. Laba qol oo isku dheganaa nagula xiray, ayadana qolka dumarkay ku jirtay. Xabsi meeqa gabdhaa kula jireen? Laba
Ama xasuustay, laakiin naago adoonaa ku jiray, adna qof qolka oo raggaa ku jirtay. So anigaa cabsanaye markaasay kuwa waxay kadib Cabdi aa ku dhahaa hee waa hadlay, intaa hadlaysid okay ahay markaasayto.
Aniga Haddana meen qof ila xirnaa mataqaanaa? 37 wiil oo tuugo Mombaasa ah oo dad soo garaaceen, wax soo xadeen ila xirnaa. Mid isha